Kulantii haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Wasiir Fiqi oo ku dhawaaqay in ciidamadii ugu badnaa laga dejinayo gudaha magaalada Laascaanood, Danab iyo Gorgor oo ka qayba ciidamada halkaasi la geynayo, dagaalka Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ay ku biirayaan, qorshaha Awdal lagu qabanayo oo laga dhex arkay. Wararkii ugu dambeeyey ee qorshaha Wasiir Fiqi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkana aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo shir ka barbar furay kan ka soconaya magaalada Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaranka, kulamo gooni gooni ah oo aan loo kala kicin oo ay la qaateen xubnaha madaxda maamul goboleedyada dalka mucaaradka, qorshaha mucaaradka iyo tallaabada culus ee uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus duldhigay Africom, qorshaha dagaalka lagu wajahayo Al-Shabaab oo ay hogaamin doonaan. Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada, hadday tahay markaaga kuugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe saar, sana share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan kulan uu la qaatay kadib hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo in markaasi ciidamo laga dejinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadaasi maalmihii ugu dambeeyey baa uu waday wasiirka difaaca Soomaaliya. Firiye uu kulan la qaatay wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamaya in dhinacyadu ay isla qaateen guud ahaanba in ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Danab la geeyo gudaha deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan furumaha dagaalka. Waxaana la tilmaamaya in dhinacyadu tallaabadan ay isla qaateen, islamarkaana ciidamadan la geynayo gudaha magaalada Laascaanood. Ku dhowaada 3000 oo askari oo isugu jira ciidamada Gorgor iyo Danab iyo qaar ka mid a ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamaya inay qayb ka noqonayaan qorshaha ciidamada looga daabulayo gudaha gobolka Sool, gaar ahaan furmaha hore ee dagaalka. Wasiir Fiqi ayaa wacad ku maray in guud ahaanba lasoo afmeeri doono dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay halkaasi ka wado, waxaana uu sheegay in ciidamada ay halkaasi uga sii dusi doonaan gudaha gobolka Awdal, halkaasi oo uu sheegay in ay doonayaan in gacanta dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku soo celiyaan. Maalmihii ugu dambeeyey si aan gabad lahayn wasiirka Wasaaradda Difaaca Soomaaliya waxa uu goob fagaaraha ka sheegayey in Awdal ay ku xigto SSC Khaatumo, iyadana la keeni doono miiska wadahadalka. Tallaabadaasi oo u muuqata in guud ahaanba Wasiir Fiqi uu qeyb ka yahay dagaalka SSC Khaatumo, islamarkaana lagu dhabarjibinayo Somaliland, laguna kala furfurayo deegaanada Somaliland ay ka arrimiso, xilli Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay jilbaha u aasaysay qorshaha ay ku difaacanayso deegaanadeeda, islamarkaana ciidamo tiro beelahi ay kusoo dhoobaysa deegaanada. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi dhammaantood laga hortagayo ayna qaadayaan ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka ee halkaasi la geynayo tallaabooyin culus oo ay ku gaarayaan magaalooyin dhowrahi oo ka tirsan gobolka Sool, kuwaasi oo gacanta uga jiro Somaliland oo si weyn u diidan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka difaaca Soomaaliya. Tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay waxa uu bilaabay Wasiir Fiqi inuu tallaabooyin lagu dhabarjibinayo Somaliland uu qaado, islamarkaana waxa uu isku duwayaa guud ahaanba ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka qayb noqonaya howlgalka markaasi lagu gaarayo deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana looga hortagayo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay wada. Waxay u muuqanaysaa in si guud ahaanba uu isu barbartaagayo Wasiir Axmed Macalin Fiqi SSC Khaatumo. Tallaabadani waxaa gadood xoogan ka muujiyey xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland, kuwaasi oo si weyn u diidan in awood lagu maquuniyo Somaliland, islamarkaana ay tahay in miiska wadahadalka la geeyo, taasina ay tahay tallaabada ugu mudan ee markaasi la qaadi karo. Ciidamada halkaasi la geynayo ayaa la tilmaamaya inay qayb ka noqonayaan howlgallo cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay furan uga furayso Somaliland, islamarkaana lagu gaarayo deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo sidoo kale Awdal, halka sidoo kale Sanaag ay doonayaan in Puntland ay gudaha usoo gasho.
Halkaasina waxaa la tilmaamayaa inay ku hardamayaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland oo iyaguna qarka u saaran markan inay iswajahaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay isaga weerarayeen baraha internetka. Waxayna u muuqanaysaa inay isfuutaarayaan haddii tallaabooyinkan ay qaadayso Puntland ay sii wado. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyadu ay muujinayeen iyo qorshayaal xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysay inay ku kala furfurto Somaliland. Taiwan ayaana ka mid ah dowladaha sida weyn markaasi u taageeraya Somaliland, islamarkaana ka caawinaya dhinaca milatariga. Maraykanka ayaana la tilmaamaya in uu soo marsiinayo, walow Taiwan aysan ahayn dowlad weyn oo madax bannaan, islamarkaana dowlad ka mid ihi Shiinaha. Ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba Taiwan ay u daba fadhiyaan hubka casrigihii markaasi ee u imanaya gudaha Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada xoogan iyo dhinacyadan abaabulka wada ayaana u muuqanaya guud ahaanba kuba midho dhal noqon doona haddii ay sii wado dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha ay ku doonayso in gobolka Sool ay ciidamo uga dejiso, islamarkaana ay dhabarka uga toogato Somaliland. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana mucaaradka oo shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ka barbar furay shir kale. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u abaabulayeen mucaaradka shirar isdabajoogahi oo ay la qaadanayaan xubnaha madaxda maamul goboleedyada dalka. Ka gadaal markii ay maalinnimadii shalay ahay soo gaareen magaalada Muqdisho xubnaha qaar ee ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka, ayaa la tilmaamayaa inay si gooni gooni ah ay ula kulmayeen xubnahan mucaaradkahi, waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu ay isla afgarteen guud ahaanba in laga wada heshiiyo waxyaabaha ku qotomo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda la isku hayo. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka mid ahaa xubnaha lala kulmay ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xubnaha mucaaradka ay tahay in markan talooyinkooda la dhageysto, ayna tahay tallaabo maangal ah. Waxaana la tilmaamaya kulan ka socday Hotel Decale ee caasimada Muqdisho ilaa iyo xalay uu u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid. Iyo sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in shirkaasi goobjoog uu ku ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana la tilmaamayaa in kulankaasi aan loo kala kicin, waxaana ka qayb galay maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa in ay u ballanqaadeen mucaaradka inay xambaari doonaan fariintooda, islamarkaana ay hordhigi doonaan madaxweynuhu. Waxayna u sheegeen in ay tahay tallaabo lama huraan ahi in mucaaradka la dhageysto talooyinkooda, ayna tahay talooyin wax ku ool ah. Madaxweynuhu ayay xasuusiyeen in markii uu dibadjoogu ahaa tallaabadiisa ay ahayd mid markaasi uu ku doonayay in lagu dhageysto guud ahaanba talooyinka uu soo jeedinayo, isagana markana uu awood tooxsanayo. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu aqbalay in si gooni ah xubnaha mucaaradkahi uula shiri doono, islamarkaana aysan qayb ka noqon doonin shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo ka soconaya maalintii labaad gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Shirkan ayaana la filayaa in ay kasoo baxaan waxyaabo xasaasi oo uu ku qotomo arrimaha doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale dagaalka ka dhankii Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay miiska wada saaran yihiin, walow ay ka maqan yihiin guud ahaanba Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay booska uga ciriirisay SSC Khaatumo, ayna madasha lagu jaangoynayo siyaasadda dalka ay fariisisay. Waxaana u muuqanaysaa tallaabadaasi in lagu jibinayo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Lamase oga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyay ayaad la socotaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, Generaal Michel, kaasi oo uu kala hadlay arrimaha la xiriira iskaashiga dagaalka argagixisada iyo qeybta Maraykanka uu ka qaadanayo howlgalkan. Madaxweynaha iyo taliyaha ayaa kulankooda waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo safiirka Maraykanka ee Muqdisho. Waxaana wadahadalada diiradda lagu saaray sidii xal waara looga gaari lahaa guud ahaanba dagaalka ka dhankay Al-Shabaab iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku gaarto deegaano hor leh oo gacanta uga jiro Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in madaxda Africom ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qorshaha markaasi looga adkaanayo Al-Shabaab iyo taageeridda Africom ee diyaaradaheeda ee ka qaybta noqonaya dagaalka Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in duqeymuhu ay laba jibaari doonaan sida ay ballan qaadeen, ayna beegsan doonaan fariisimaha ugu muhiimsan ee ay ku dhuumaalaysanayaan xubnaha ka tirsan nabadeedka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa soo iibsatay diyaarado dagaal Oo laga iibsaday wadamo dhowra, waxaana la tilmaamaya in diyaaradahaasi weli ay si toosahi aysan u qaadin duulaan ka dhankii Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ayaanan weli howlgelin, waxaana la tilmaamayaa inay u fadhiyaan cilad farsamo oo jirta, taasina aysan maangal ka dhigaynin in markaasi ay duulaan ayna dagaalka qeyb ka noqdaan. Balse howlgalka Africom ayaa weli sii qeyb ahaanaya, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay kasii qeyb noqonayaan dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, halka sidoo kale diyaaradaha dowladda wadanka Turkigu ay qeyb ka yihiin dagaalka ka dhankii Al-Shabaab. Lama soo ogaa dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan halka ay ku dambeyn doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmiraya, daawadayaal, war waxaanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.